Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Xamse Cabdiraxmaan Yuusuf, kana tirsan qurba joogta Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Maanta waa maalinkii u dambeysay ee ololaha doorashada iyo u diyaargarowga doorashada qarannimada Somaliland ee beritoole oo 13-ka bisha inoo ballansan. Waxay daaran tahay fariinteedan aan caawa gudbinayaa laba qodobun. Waa ta koowaadee inaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyo una xasuusiyo muwaadiniinta reer Somaliland ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay gutaan waajibkoodii iyo xuquuqdoodii uu dastuuriga ahaa ee ah in ay bixiyaan codkooda. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay codeeyaan oo ay gutaan waajibaadkooda qaran ee saaran ka muwaadin ahaan, iyo inay ku codeeyaan si nabada, oo haddii ayna nabadi jirin amba ayna nabadgelya iman, ayna doorashadu inoo qurux badnaanayn amba ayna si qurux badan inagu dhacayn. Marka fariinteeda koowaad waa taas oo ah in ay si nabada ku codeeyaan, waajibaadkooda dastuuriga anaha ay gutaan, cid allaale ciday jecel yihiin ay u codeeyaan. Fariinteeda labaadaan gudbinayaana waxay tahay, waa fariin ka timid qurba joogta iyo xafiiska qurba joogta ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku guulaysanay amba aanu qabanay hawlo iyo hawlihii muraaqibiinta iyo kormeerayaasha, kala dirkii, wacyigelintii oon muddada aanu joognay ee ololuhu socday aan aada uga soo shaqaynay ka qurba joog ahaan. Maantana meel fiican oo guul inoo maraysa. Magaaladan Hargeysa iyo gobolkan Maroodijeexba muraaqibiintii waa la kala diray. Muraaqib kasta waxa uu caawa joogaa halkii lagu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waa muraaqibiintii xisbiga Kulmiye ah. Waxa ay taagan yihiin, ay joogaan oo loo kala diray oo ay kala gaadheen oo xisbigu u kala diray goobihii iyo meelihii loo calaamadiyey. Waxaan farayaa muraaqibiinta iyo matalayaasha xisbiga ee goob doorashooyinka jooga inay gutaan howlahoodii ay xisbiga u qabanayeen, si nabadana ay ku qabtaan, xisbiga Kulmiyena ay codkiisa aada u ilaaliyaan. Oo fariinta aan u diray iyagana. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee Maroodijeex joogayna, oo ahayd hawshii maanta ugu badneed ee taaleyna, 99% waa la kala diray. Qof kastaa wuxuu joogaa amba aan rajaynaynaa inuu joogo halkii lagu talagalay inuu codka ka dhiibto amba uu ka codeeyo. Taasina waa mid guula. Waxa aynu gelaynaa oo inoo yaalla 12-ka caawa in ay xidhmaan amba la joojiyo dhaqdhaqaaqa gawaarida, sida ay sheegeen komishinka doorashooyinka qaranku. Inta ka horeysa waxaan rajaynayaa kuna boorinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inuu qof kastaaba tago, uu gaadho halkii ugu dhow codka uu ka dhiibanayo, goobtiisa codbixineed saa ugu qoran kaadharkiisa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, Jamhuuriyaddan Somaliland in badan bay soo jirtay, wadciyo badan iyo meelo kala duwan oo fara badan bay soo martay. Maalinba marxalad baa taagnayd. Marxaladdan maanta aan taagannahayna waxa guusha iyo halkan aan marayna soo gaadhsiiyey madaxweynayaashii kala duwanaa ee shanta ahaa ee dalkan soo xukumay amba ina soo maamulay iyo xukuumadihii kala duwanaa ee ina soo maray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halyiga talada toosan, murashaxa oo ah hogaaminaya xisbigan Kulmiye, waxa uu taagnaa maalinkii koowaad ilaa maanta. Waa nin taagan, waa nin soo shaqeeyey, wax badanna qabtay. Hadalkaygu caawa noqon maayo inaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisan aan ka warramo waxqabadadeedii oo aad u fara badan oo la koobi karaynin. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay inaan idin xasuusiyo inuu yahay ninkii geedka usoo seexday, maanta ninka xaqa u leh. Saddex mujaahid baa inoo sharaxan: waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Mujaahid Cabdilaahi Dilawar. Abaal bay nagu leeyihiin dalkan ay soo gashadeen. Inaanu abaalkooda maanta farteenna ugu codayno, ugu abaal gudno ayaan codsan lahaa shacweynaha reer Somaliland. Waan arkayey qolooyinkii mucaaradka ahaa iyo moodo caawa mikrofoonka iyo meelaha inay aad oga hadlayeen, ay wuxuuduna ahaa un kolley catow iyo oohin. Waxa ay ka galabsadeen amba ay shacabka reer Somaliland ay u hayaanna way og yihiin.
Guuldarrada ku dhacaysana way arkayaan, waana ta keentay inay meel walba ka cabaadaan, ka ooyaan, ay hadda sii furaan doodo keeni karaa in hadhow muran la geliyo natiijada doorashada. Inta aan ka war hayno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo murashaxa xisbiga Kulmiye ah iyo Saajin oo murashaxa ku-xigeenka ah iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo dhammaan golaha fulinta ee xisbiguba waxay noo sheegeen inay aqbalayaan, meel walbana way ka leeyihin inay aqbalayaan natiijada soo baxda. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, muwaadin, aan ku weydiinayaa, weli ma haysaa meel xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Waddani, uu kaga hadlayo uu leeyahay waan aqbalna natiijada? Ma hayno. Waxay taas muujinaysaa in doorashada quruxdeeda oo ah natiijada aqbalaadeeda ah in ay weli qolooyinka mucaaradku ka meeraysanayaan. Nin baa lagu yidhi inankaagii garbati baa laga helay, deetana wuxuu yidhi waan gartee, ma aqbalay? Haa baa la yidhi, wuu igu bannaan yahay buuri. In haddii laga helo Kulmiyaanu aqbalayno, halkaa ka baxayno, waanu idiin sheegaynaa. Aniga oo afkii muraaqibiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye qurbo joogta ku hadlaya ayaa hadda idinla natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka Komishinka Doorashooyinka Qaranka waan ku kalsoonnahay, waanan aqbalaynaa. Bal ha laga helo qolooyinka mucaaradka qodobkaa ah inay aqbalayaan natiijo kastoo soo baxda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa beritoole inay doorashadii, waa doorashadii afraad ee madaxtinimo, waana doorashadii loo qabanayay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay si qurux badan inagu dhacdaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo nabada innaguna aan aqbalno wax kasta oo halkaa ka soo baxa, aynu gacmaha isqabsanno, aynu noqonno muwaadiniin isdhinac taagan. Waxaa sidoo kale aan fari lahaa amba aan u mahad celin lahaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee intii ololuhu socday aymihii u dambeysay dhammaan gobollada Somaliland muujiyey dareenkooda. Waa ku mahadsan tihiin, wuxuuna ahaa shucuurtiinnii u quus goynaysay cadowga Somaliland. Maanta laba shay ayaynu la tartamaynaa haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye. Waa ta koowaadee, waxaanu la tartamaynaa amba aynu iska celinaynaa amba aynu iska dhicinaynaa cadowga Somaliland oo ah ka had iyo jeer ka soo horjeeda tallaabo kasta oo wanaagsan uu qarankani qaado, oo aad u neceb Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo muwaadiniin reer Somaliland u tartamaya inay hoggaanka sare amba xisaabta ay noqdaan aynu la tartamaynaa. Marka labada tartan baynu ku jirnaa. Inta isla ogola in Somaliland ay guulaysato oo dhanna waxa ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, Hilaac iyo Horseed. Inta Somaliland necebna waxay taageersan yihiin axsaabta kale. Muwaadiniinta kale reer Somaliland uu ka mid yahay xisbiga UCID oo kale, waa muwaadin reer Somaliland, Somalilandna jecel, isaga laftigiisa tartan baa inaga dhexeeya. Marka waxaan kusoo gaabinaya hadalkayga iyo warbixinteedan yara gaaban in ay guul marayso hawshii muraaqibiinta iyo taageerayaasha oo goobahoodii loo kala diray, iyo inaynan beritole aynan iloobin inaynu u codayno halyeyga talada toosan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo aynu u taabanno warqadda doorashada xisbiga Kulmiye ta labaad, iyo murashax ku-xigeenka oo ah Saajin, oo ah nin degan oo runtii dalkana wax badan gashaday, una diyaaraha inuu u shaqeeyo qarankiisa, nin halyeeya oo siyaasi oo diblomaatiga ah, inaynu ku aamino codkeenna oo aynu Kulmiye mar saddexaad soo saarno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aynu codeyno iyo Saajin mar labaad ay ku guulaystaan talada dalka, ay noqdaan deetana hoggaankii lixaad ama madaxweynihii lixaad, isla markaana shanaad ee Somaliland soo mara. Beritole sinabad aan ku codeyno, safafka aynu u ogolaano dadka waaweyn, dadka muxuu ahaa wax ka dhiman yihiin amba laxaadka la, inaynu xagga hore marino, inaynu gacanta fudaydino. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hawl adag qabtay, iyo xukuumaddan oo runtii dee mar labaadkii fulisay doorasho isa saara. Tii hore waxaan soo aragnay doorashadii dowladaha hoose iyo baarlamaanka oo ahaa fikirkii iyo fulintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa taagan doorasho isa saara oo ah 10 urur oo wada tartamaya iyo saddex xisbi oo madaxweynaha u tartamaya. Waanan ku kalsoonnahay, waanan ognahay shacabka reer Somaliland maanta inay u hiilinayaan, dooranayaanna xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Gobollada galbeedka waxaan lahaa, haddii aan halkaa joogi lahaa, anigu waxaan u codan lahaa Hilaac. Hilaac waxay muujinaysaa wada lahaanshaha iyo saami qaybsiga Somaliland, inay qayb ka yihiin reer Awdal. Inta galbeedka joogta ama halkan joogtaaba ha u codeeyaan Hilaac, ha u codeeyaan Horseed, ha u codeeyaan Kulmiye.
Ha noqdaan saddexdaa xisbi, saddexda xisbi inoo soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo ee xisaabta qaran noqonaya. Murashaxeenna iyo murashax ku-xigeenkeenna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajinna inayn loobin, waa codka number 2 ka aynu siino. Qof kastaa shaqadiisa intuu kaga beegan yahay ha galo. Ciidanka qaranka iyo ciidanka amnigana waxa leeyahay waa ku mahadsantihiin, indhihiinu ha taagnaadaan, cadow badan baa nagu dhex dhuuman kara, aynu ka digtoonaano. Intaasna lahaa maanta iyo caawaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.